Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 5ta bisha Dilxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Jimco miileedyaduna ay ku beegan tahay 22ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo maanta ka hadlay soo saarista shidaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay muddo 6 bilood ah in shidaalka Soomaaliya lagu soo saarayo. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay heerka uu marayo shidaalka Soomaaliya oo la sheegay in dhowaan Soomaaliya ay ku biiri doonto dalalka shidaalka soo saara. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku hanayana waxaa ka mid ah ugu dambeyn Imaaraadka Carabta ayaa ku biirtay dowladaha Sacuudiga uu hogaaminayo ee sida weyn u diidan dagaalka Iiraan inuu dib usoo laabto ama Maraykanka Israa'iil ay weeraraan. Waxaa lagu waramayaa Imaaraadka inuu ka muuqdo isbedel weyn. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo maanta ka hadlayay xiisadda Maraykanka Iiraan u dhexaysa. Waxa uu sheegay in dhammaan dalalka caalamka oo Maraykanku ugu horeeyo ay doonayaan mar un inay arkaan Hormus oo furan. Sheeko yaable ayaa taagan. Maraykanku maanta waxa uu baryayaa in Hormus la furo. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay in suuqa shidaalka caalamka labada bil ee soo socda uu gaari doono Juun iyo July heerka ugu sarreeya taariikhda abid uu gaaray. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa fursad weyn oo ay u diyaarisay shirkadda Dulmidiid Real Estate. Waxaa magaalada Muqdisho lagugu dhisayaa Suldaan Tower oo ah tower aada u qiimo badan. Waa shan qol iyo fadhi oo shanta qolba ay leeyihiin afar ka mida suuliyaal, saddex master ayaa ku jira, qolkii adeegaha ama shaqaalaha, jiko weyn. Sidoo kale towerkan waxa uu leeyahay meel caruurta ay ku ciyaaraan, gym weyn oo rag iyo dumara. Waxa uu sidoo kale leeyahay madaraso loogu talagalay caruurta inay ku bartaan diinta. Waa fursad weyn oo ka faa'iidayso. Wac taleefanada shaashada ku qoran si aad u iibsato Suldaan Tower. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa maanta waxa uu ka hadlay shidaalka Soomaaliya ee ay qandaraaska ku qaateen ama heshiiska lagula galay in Turkiga ay soo saaraan. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo arrintaa ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dhowaan shidaalka Soomaaliya ay soo saari doonaan. Haddaba Erdogan waxa uu sheegay in shidaal qodista ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya inay ku dhammaanayaan muddo 6 ilaa iyo 9 bilooda ugu dambeyn. Wuxuuna yidhi howlgalka aan ka wadna xeebaha Soomaaliya waa mid taariikhi ah, sababtoo ah buu yidhi waa howlgalkii ugu horreeyey ee Turkiga uu ka sameeyo qodista shidaalka badda si qoto dheera ee ka baxsan dalkeenna. Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga tani keliya aysan u ahayn in Soomaaliya shidaal ay u qodeen, laakiin iyaga laftirkooda ay taariikh u tahay, maadaama shidaal sidan oo kale ay dibaddii uga qodaan nuuca Soomaaliya markii ugu horreeyey ay tahay. Marka laftirkooda taariikh baa u qormayso, Soomaaliyana taariikh kale bay u tahay. Waa markii ugu horreysay shidaal laga soo saarayo oo waxaa leeyahay nimco iska dhegadheganayd ama iska taalay oo muddo aan la isticmaalin, dadku ay ka gaajaasnaayeen, ayaa la soo saarayaa shidaalkeeda. Wuxuu intaa ku daray Erdogan, haddii xaaladaha cimilada iyo hawadu saamaxaan, waxaan filayaa in howlaha qodista lagu dhammeeyo muddo u dhaxayso 6 ilaa iyo 9 bilood. Waxaan rajaynaynaa buu yidhi in shacabka walaalaha aan nahay ee Soomaaliyeed aan gaarsiino war wanaagsan oo ay muddo dheer sugayeen, shacabkaas oo sanadyo badan la daalaadhacaya colaado, macluul, gaajo iyo dhibaato. Macnaha Erdogan wuxuu aaminsan yahay haddii ay ku dhawaaqaan shidaalkan inay noo qodaan 6 bil gudood noogu dhammeeyaan, gaajada iyo macluusha inaan ka baxayno oo aan maaragtay Soomaaliya ay noqonayso meel dadkeeda qani ay noqonayaan qani. Bal ka war haddii shidaalka Soomaaliya inta lasoo saaro si cadaalada loo qaybiyo, qof kasta oo Soomaali ah nama bursan lahayn Kenyati, Ugandes, South Sudanese, South African.
South Africaanka hadda waxay bilaabeen dadka inay guryaha ugu galaan. Nin dhan baa businesskiisa inta loogu taga laga soo saaraya. Waxaa leeyahay, maxaa waddankeena kasoo doontay? Waxna ma haystaan, waa reer baadiyo. Markaas waxay ku leeyihin, Why aad dalkeena u joogtaa? Why?" Macnaha mar dhow 6 bil, 9 bil kadib South Africaanka waxay imaan doonaan Soomaaliya insha Allah, shaqay soo doonan doonaan. Ila daawo Erdogan oo arrintaa ka hadlay, laakiin ma ka aarsanayna, waa ansaxaynaa.
Somali açıklarında yürüttüğümüz çalışmalar Türkiye'nin yurt dışındaki ilk derin deniz arama sondajı olması hasebiyle tarihi önemdedir. İklim ve hava şartları el verirse sondaj operasyonunu 6 ila 9 ay arasında tamamlamayı öngörüyoruz. Arzumuz uzun yıllar iç istikrarsızlıkla ve kıtlıkla boğuşan kardeş Somali halkına bekledikleri müjdeli haberi vermektir.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ka hadlayey qodista ceelka Soomaaliya iyo rajada ay ka leeyihiin. Erdogan waxa uu leeyahay qardaash Soomaaliya qaraqe. Waayahay, Erdogan wuxuu leeyahay dadka walaalaheena gaajaday ka bixi doonaan, qaniyay noqon doonaan, laakiin waxaa la isweydiinaa lacagta ceelasha shidaalka. Waa niman yahow, sida Khaliijka inooga dhiga walba, xitaa haddaan siinayn sida idinka boqortooyada Carabta iska noqotaan, bal adduunyada kale aan ka maarano. Annagana dhar cadcad intaa noo gelisaan, baawuro cadcadna noo gadaan, dadkii wada siyaasiyiin ay noqdeen siyaasadda si looga nasto yah, bal aan iska labisano hiddihii dhaqanka Soomaaliya oo dhar cadcad intaa noo tashaan, koofiyadii Soomaalidana iska gashano, Carabta shaqa raadiska, South Africaanka shaqa raadiska aan kafiil u noqono toban toban kun sanadkii. Qof kastoo naga mida 10 qof oo kafiil u noqono, sanadkii 100,000 oo kuusoo dhaceysa tartiibtaada, maba rafaadaysid. Marka siyaasadda waqti uma helayno. Waxaa ii daran inaan aada u cayilna haddaba cunto fiican la cunayna, dadka say u yaalaan cayilkooda ka yaabaysa. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, haddiise si qaldan loo maamulo waxay noqonaysaa sida Nigeria oo kale, dadkani way ka gaajoonayaan, waana rafaadeynaa. Waxaan rajaynayaa in maamulka shidaalka la soxo, siyaasadda qariban la iska hagaajiyo, dadku ku baraarugaan dhibaatada dunida maanta ka taagan. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Ugu dambeyn, sida ay qorayso warbaahinta Axios, Axios waxa ay leedahay Imaaraadka Carabta waxa ay hadda kusoo biirtay markii ugu horreysay xulufada uu horkacaya dalka Sacuudiga ee sida weyn u diidan dagaalka Maraykanka iyo Israel ay ku wadaan Iiraan inuu dib usoo noqdo. Sacuudiga ayaa koox dalal ah ku hogaaminayay ama horboodayay in la diido oo laga hor yimaado in dagaalka uu dib u qarxo, gaar ahaan dalalka Khaliijka. Ayuu Sacuudiga dhammaantood waxa uu ka dhameeyey in ay diidaan haddii dagaalka uu soo noqdo Maraykanka in hawadooda uu isticmaalo, Israa'iil iyo Maraykan ay isticmaalaan. Sacuudiga ayaa wadamada u horkacay, Qatar iyo kuwo kala ka mid iyo Kuwait iyo dhammaan Sacuudiga u daba taagan yihiin. Imaaraadka unbaa gooni ka ahaa. Maanta warbaahinta Axios waxay leedahay Imaaraadkana xulufadaas kusoo biiray, oo taa macnaheedu waxa ay tahay haddii caawa uu dhaho Maraykanka waxaan duqaynayaa Iiraan, intuu ka duqaynayaa? Ilaan Imaaraadka hadday diiday, Sacuudiga diiday, Qatar diiday, Kuwait diiday, wadamadii Khaliijka o dhan ay diideen, Turkina hore u diiday, marka intee laga weerarayaa? Waayo marka xujada ugu weyn ee Maraykan hortaagan intuu soo maray, ma Israa'iil unbuu ka soo baxaya? Way ku adkaanaysaa baa lele. Iyadoo markii hore hawada Khaliijka u furnayd ayuu Maraykanka wuxuu wajahaya culays weyn iyo iska caabin aada u culus oo dhinaca Iiraan iyo xulufadeeda uga imanayay. Haddaba maxaa faa'iide ah Imaaraadka ugu jiro inay xulufada Sacuudiga ku biirto oo aragtidii Maraykanka Israa'iil ay ka hor timaado? Waa sida ay qoraysa warbaahinta Axios. Imaaraadka waxaa caddaanaysa baa laleeyahay in Iiraan ay ka joojinayso haddii dagaalku soo noqdo dalalka kale oo Khaliijka ma duqaynayso, because iyaga hawadoodiina way diideen, saldhigyadooda in la isticmaalna way diidayaan. Imaaraadka keligiis unbuu noqonayaa, waxaana ku dhacaysa baa laleeyahay si ka badan sidii ku dhacday markii dagaalka uu bilowday, oo 2800 oo gantaal ayaa lagu dhuftay Imaaraadka Carabta keligiis. Waa gantaalo ka badan iyo drones intuu ku dhacday Israa'iil in ka badan Imaaraad keligiis ku dhacay. Marka Imaaraadka isagaa dantiisa fiirsaday baa la dhahay in uu kusoo biiro kooxda Sacuudiga horkacaya ee diidayso Dagaalka in dib uu u bilowdo, iyadoo ilaa iyo hadda wadahadaladii ay Islaamabad horboodeysay ama Bakistan wax natiijo ah una kasoo bixin. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay hadal aada loola yaabay oo dood badan dhaliyey. Macnaha Maraykanku waxay ku tusaysaa baa laleeyahay daalka uu ka qaaday dagaalka Iiraan iyo sida uu u dhibsaday. Xogayihii arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu leeyahay, waxaan maalin un jeclaan lahayn inaan aragno, ama wadamadoo dhanba way jecelyihin, annagaana ka miduu leeyahay, Hormus oo furantay maalin una aragno waan jeclaan lahayn. Macnaheedu waxa ay tahay Maraykanka xoog kuma furi karo. Shalay meel furneed bay maanta baryayaan in la furo. Trump luuqadiisa xitaa way isbedesho baa leeyahay. Maantana xogayihiisii arrimaha dibadda Marco Rubio wuxuu leeyahay, waxaan jeclaan lahayn maalin un, we would like to see Hormuz open, Hormuus oo furan un inaan il saarno. 3 bil ka hor Hormuus ma xirneen, 4 bil ba dheh ka hor Hormuus ma xirneen. Maanta waxaa laga gorgortamaya Hormuus hala furo iyo lama furayo. Waa kana, ila daawo xogaya arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo arrintaa ka hadlayo.
Have you made progress today, sir, with the allies on getting the Strait of Hormuz fully back up and running? And have
No, I would be pretty ambitious to be able to open the straits at this meeting here today, but I can tell you that what I hope there is, this is what I hope for, and this is the point I made, is we all would love to see an agreement with Iran in which the straits are open and they abandon their nuclear ambitions and so forth, their nuclear weapons ambitions. That's what we would all hope for, and that's what we're going to continue to work on, and that's what work is ongoing even as I speak to you now in that regard. But we also have to have a plan B. And plan B is, what if Iran refuses to open the straits? What if Iran decides we refuse to open the straits, we're going to own the straits and we're going to charge tolls for it? Okay, at that point, something has to be done about it. And I would argue that there are countries represented here today that are more deeply impacted by this than even the United States is. So all I'm saying, and I've said, and I think this has been reiterated by others, there are other countries that agree with me on this, is that we have to start thinking about what do we do if a few weeks from now Iran decides we don't care, we're going to keep the straits closed, we're going to sink any ship that doesn't listen to us or doesn't pay us. Then someone's going to have to do something about it. Okay, they're not just going to voluntarily reopen the straits in that scenario. So we have to start thinking about it. I raised that point today. I got a lot of nods. I got a lot of people that came up to me afterwards and acknowledged it. But we don't have an announcement for you today in terms of something that's happening. I know there's a plan in place for what to do if the shooting stops.
Waayahay, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio hadalkiisa ciddii dhageysatay waa hadal aada loola yaabay. Maraykanka heerka maanta uu gaaray dhulkaa lasoo dhigay Maraykanka. Shaki kuma jiro dadka siyaasadda caalamka fahamsan inay arkayaan Maraykan inay aada uga daaleen dagaalka Iiraan, meel ay ka baxaanna ay la-yihiin. Wuxuu leeyahay, annagoo dhan waxaan jeclaan lahayn in Iiraan ay heshiis qaadato, Hormus la furo, uraniumka ay ka tanaasusho, annagoo dhan waan jeclaan lahayn. Markaasu wuxuu leeyahay, hadday diido, we need to have a plan B. Waa in plan B uu jiro. What is the plan B? Marka ma dhahay annagaa weerareen, ma dhaheen waa baabi'inayna. Waagii hore saasay dhihi jireen, Iran will destroy ay dhihi jireen, waa la baabi'inaya. Macnaha heer waxay gaareen ee dhahaan markii hore ilbaxnimo dhan baa la weyn doonaa. Maantana waxay leeyihiin dowlado waxaa jira NATO ka hadlaya, shirka NATO, shir madaxeedka NATO jooga. Wuxuu leeyahay macnaha dalal waxaa jira nagala qayb qaadanaya arrintaa ay saamaysay in wax laga qabto, wax laga qabto, laga jawaabo. Waa la weerarayaa iyo waan duqaynaynaa iyo way soo dhammaatay, heerkaasaa la maraya. Daadan jawaabinoo isdifaacin, ciidan iyo awood iyo dal iyo dad aadan isku hadlayn, sida madaxweynihii Venezuela lagu soo qabana. Hadday usoo qaban karaan way soo qaban lahayn madaxda Iiraan, laakiin waa la iska celiyey wixii dhintay wixii noolba.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusani ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad saxa, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khabiir dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya cashirada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheera, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh. Isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqooneed.
Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, Aljaziira ayaa warbixin cajiiba waxa ay ka diyaarisay Cabsi weyn oo ay wajahayaan suuqyada shidaalka caalamka. Warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay arintaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray in bilaha soo socda ee Juun iyo Julaay, bisha lixaad iyo tan toddobaad, suuqyada shidaalka caalamka ay gaari doonaan heerkii ugu sarreeyay abid, sabab la sheegay xirnaanshaha Hormuus oo ay Iiraan xirtay iyo qalalaasaha ka taagan Bariga Dhexe. Haddaba Iiraan tan intii ay bilowday inay xirto Hormus, waxaa maalinba maalinta ka dambeysa cirka sii gelay qiimaha shidaalka, taas oo badeecada caalamka iyo dhaqaalihii adduunka qalqal weyn gelisay. Haddaba waatana qayb ka mid a warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay cabsida weyn ka taagan adduunka, weliba bilaha soo socda 6 iyo 7, bisha lixaad iyo bisha toddobaad. Waxaa ku xiga xilligii fasaxyadii ama fasaxyadii aa bilaabanaya oo lagu sii socdaa. Tigidyada diyaaradahana waxay gaarayaan heerkii ugu sarreeyey. Weli waxay leedahay haddaan wax laga qabanin oo xaaladda Iiraan iyo Maraykan ay degin, waxaa qaaliyoobi doona tigidyada. Keliya qaali maahan, shirkado badanaa tigidyada kansalaya, waayo qiimaha tigidyada lagu goostay iyadoo raqiista ay dad badan goosteen, shirkadihii ma awoodaan. Marka shidaalkiina Juun iyo Julaay uu sii qaaliyo, Agostan cirku sii gala. Intaasna bisha toddobaad iyo sideedaad, lixaad, toddobaad, sideedaad shidaalka sii qaaliyoobay. Shirkadda diyaaradda qof 700 oo $800 ku goostay tigid Afrika ku aadaya ama Asia, Maraykan iyo Yurub uu ka soo qaaday, kuma qaadayso. Waxay ku qasban yihiin diyaarad badan inay tigidkooda kansalaan, ugu yaraan macaamiisha loo celiyo. Iladaa waatan warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay in shidaalka caalamka bisha lixaad iyo toddobaad uu cirka galayo.
Warnings of oil supplies approaching a red zone. The US hints at positive signs in Iran peace talks, but rejects Iran's de facto control of the Strait of Hormuz. Here's everything you need to know about the past 24 hours.
And the problem is, end of June, early July, the travel season starts. What does it mean? Typically, oil demand, oil consumption goes up. This may be difficult and we may be entering the red zone in July, August.
No one in the world is in favor of a tolling system. It can't happen. It would be unacceptable.
Global energy supplies are in more trouble, according to the International Energy Agency. The 32-member body has already coordinated the release of 400 million barrels of oil from strategic reserves to make up for the shortfall caused by the war on Iran and the blockade of the Strait of Hormuz. But stocks are dwindling, and so is the money needed to pay for more. Iran began restricting the traffic through the straits as a response to the US Israeli bombing and the tacit support of some Gulf states. The US retaliated by blockading Iran's ports and crippling its ability to export oil. Iran has set up a system that allows limited transit, but the US position on that continuing is clear.
How do you want things to end up with the Strait of Hormuz, though?
Well, we want it open. We want it free. We don't want tolls. It's international. It's an international waterway. They're not charging.
Taasi waxay ahayd warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay shidaalka caalamka oo cirka sii gelayo. Hay-adda arrintaa u qaabilsan ayaa isku dayday shidaal kayd ahaa in suuqa lagu fasaxo. Weli taa laftirkeeda waxaa lagu waramayaa inaysan wax weyn ka taraynin suuqyada caalamka oo meel adag marayo. Saaxiibada walaalaha qiimiga loo barnaamijkeeni fiidnimo aad kala socoteen Kow Somaali Media, guud ahaan qaybtan waa inagantaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.